Sixir baa iminka laga cawdaa, iminkadan bay taagan tahay, waxbaa la isixray bay dadkii ku odhanaya. Suuratulbaqara hadduu ruuxu qabsado, sixirku ma karayo, ishu ma karayso, balaayo dhammi ma karayso, shayddaanku aqalkiisa wuu ka cararayaa. Suuratulbaqara waa dawada sixirka. Subciskuu qur'aanku ku sugnaadaa, aqalkiina wuu ku barakoobayaa. Markaasaa dadkii hore ay ducaysan jireen oo qur'aanka la akhrin jiray oo mawliidka la akhrin jiray, markaasay aqalladu qaboobi jireen. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Dad yahow, xaqiiqdii waxaa idiin timid waano ayaa xagga Rabbi idinka timid, waa kitaabka qur'aanka oo waana ay ku dhan tahay. Sidoo kale waxaa idiin timid dawadii dawada u ahayd cudur kasta iyo shaki kasta iyo istaras kasta iyo mushkilad kasta oo qalbiga ruuxa la soo darista. Haddii aad dawada qalbiga doonayso, haddaad qabowga qalbiga doonayso, waa kitaabka qur'aankaa. Sidoo kale waxaa idiin yimid hanuun iyo naxariis. Intaasoo tilmaamoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kitaabka qur'aanku uu ku tilmaamay. Qur'aanka goobta lagu akhriyo waxaa ku soo degta naxariis baa ku soo degta, xasillooni baa ku soo degta. Usayd ibnu Xudayr saxaabi la odhan jiray ayaa jiray, aad buu cod macaanaa, qur'aanka ayuu aad u jeclaa, ayuu akhrin jiray. Markaasaa habeenuu ardaagiisii soo fadhiistay, faraskiisii uu jihaadka ku geli jirayna halkanuu ku xidhay, halkaana waxaa jiifa ilmo yaruu dhalay oo Yaxye la yidhaahdo. Kadibna wuxuu is yidhi jawigan macaan qur'aanka ku sii macaanee, qur'aanku uu qalbigu ku macaanaadaa, jawiguna uu ku macaanaadaaye. Suuratulbaqaruu bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, aliflaamiim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, hudan lilmuttaqiin. Markuu suuratulbaqara bilaabayba faraskiisii halkan ku xidhnaa ayaa booday. Markaasuu aamusay, faraskiibaa joogsaday. Markaasuu haddana qur'aankii dib u bilaabay, faraskiibaa haddana booday. Markaasuu haddana aamusay, faraskiibaa joogsaday. Markaasuu haddana qur'aankii bilaabay, markaasuu haddana bootintii hore bootin ka daran buu faraskii booday ilaa uu ku sigtay inuu xadhigga goosto. Markaasaa wuxuu is yidhi haddaad kolba qur'aanka sii akhrido, kolba farasku uu sidan u boodo, ilmahaagan yaree halkan jiifa ayuu farasku jeedhi doonaaye, bal qur'aanka jooji. Wuu istaagay, ilmihiisii yaraa xaggiisa u dhaqaaqay, kor buu sidaa u eegay, waaba daruur iyadoo kale aan la arag oo qurux badan oo faynuusi oo kale wax aad mooddaa ay saa uga laalaadaan ay ugu xidhan yihiin, oo dhulka dhan iftiimisay oo quruxdeedii arlada ay saaqday. Markaasuu sidaa u eegay, daruurtii kor bay u kacday, kor bay u kacday, kor bay u kacday, ilaa ay indhihiisa ka libidhay. Isagoo yaaban buu aroornimadii nebiga u tegey sala allahu calayh wasalam. Markaasuu u warramay, markaasuu nebigu ku yidhi tilka almalaa'ikatu kaanat tastamicu laka yaa Usayd, walow annaka madayta fii qiraa'atika la ra'aaha annaas. Nuurkaa aad aragtay, daruurtaa aad aragtay, waxay ahaayeen malaa'igtii bay ahaayeen, waxay u yimaadeen inay dhagaystaan qur'aankaaga. Haddii aanad qur'aanka joojisaynood sii wadi lahaydna dadkoo dhan baa wada arki lahaa, markaasaanay ruuxna ka qarsoonaateen, dadkoo dhan ayaa wada arki lahaa. Waa malaa'igta soo degta kolka qur'aanka la akhriyo, waa naxariista soo degta, waa nuurka soo dega. Haddaynu aqalladeenna qur'aanka ku akhrinno, waxaad arkaysaa waalid carruurtiisu ay madarasada u dhigtaan oo ay xaafidiin u yihiin, oo haddana aqalkiisu uu iska tacbaansan yahay, warwarku ku badan yahay, laga yaabo sixir iyo wax inuu ka cawdo, laga yaabo il inuu ka cawdo, ciyaalkaa qaar iska yar cilaaj noqdeen, uu ku yidhaahdo wadaadaan u yeedhaya. Maxaad wadaadda ugu yeedhan? Ilmahaagan yar ee dembiba aan geline nadiiftee Sheekh Maxamed Sheekh Jacfar ilaahay khayra siiye qur'aanka xifdisiiyey ayaaba kugu filane, qol qol u fadhiisiyo, qolkan suuratulbaqara igu akhridhay, qolkanna igu akhridhay. Qol kastaa intuu nuuro ayuu shaydaankuna ka cararayaa. Soo sheekhu idinmuu dhigin in guriga lagu akhriyo suuratulbaqara shaydaanku uu ka cararo? Ilaahay hayna garansiiyo. Iqra'uu suurata albaqara faina akhdahaa barakah wa tarkahaa xasrah walaa tastadiicuha albadala. Akhriya buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam suuratulbaqara, waayo oo qaadashadeeda, akhrinteeda, ku dhaqankeega, laasimideedu waa barako.
Wa tarkahaa, ka tegidda Suuratulbaqarana, xasra, waa qoomamo yowma alqiyaamaha. Ruuxa Suuratulbaqara qabsan waayaay ee ifkii dayacay ee aqalkiisa ku akhrin waayey ee la noolaan waayey, wuu qoomamoon doonaa markuu arko dadkii Suuratulbaqara dadkeega ahaa ee la saaxiibka ahaa oo Suuratulbaqara ay hor kacayso, oy u shafeeco qaadayso, oy Ilaahay ula hadlayso. Kolkuu arko barakooyinka iyo ajarka badan ee dadkii Suuratulbaqara la saaxiibka ahaa la siiyo, wuu qoomamoon doonaa ruuxa Suuratulbaqara dayacay. Walaa tastadiicuha albadala, buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Saaxiriintuna ma karaan. Sixir baa iminka laga cawdaa, iminkadan bay taagan tahay, waxbaa la isixray bay dadkii ku odhanaya. Suuratulbaqara hadduu ruuxu qabsado, sixirku ma karayo, ishu ma karayso, balaayo dhammi ma karayso, shaydaanku aqalkiisa wuu ka cararayaa. Suuratulbaqara waa dawada sixirka. Aayadda 102aad Suuratulbaqara, watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana, sixirkay ka hadashaa. Markaasaa sixirka xukunkiisa ay ka hadashaa, oy xumaantiisa ka hadashaa, oo dhibtiisa iyo dheefla'aantiisa ay ka hadashaa, oo caqiidada ruuxa mu'minkay saxdaayoo waxay tidhaahdaa: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Saaxiriintu ruuxna sixirkoogaa kuma dhibi karaan ilaa inuu Ilaahay doono mooyaane. Hadduu Ilaahay qadar kuu qoray inay dhibaata ku soo gaadho, dhibaata way ku soo gaadhi. Ama sabab sixir ha laguu soo mariyo, ama sabab il ah ha laguu soo mariyo, ama meel kaleba ha laguu soo mariyo, ama sideedaba qadarku ha iskaga kaa dhace ee hadduu Ilaahay wax kula doonay wuu kugu dhici. Haddaanu Ilaahay kula doonin laakiinse cid wax ku yeeli kartaay ma jirto. Low ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an yaduruuka laa yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu lak. Haddii jin iyo insi ay wada kulmaan oy iskugu geeyaan awooddooda inay wax ku yeelaan, xagtin kuma gaadhsiin karaan wuxuu Ilaahay kuu qoray mooye. Markaa waa la isixray iyo sixir baa halkan ka dhacay iyo ruuxa muuminku waxaa ma aamino. Ruuxa muuminku wuxuu aaminaa idan Alle iyo qadar Alle inay wax ku socdaan. Khalkhal kuma yimaado, shaki kuma yimaado, yaqiin xumi kuma timaado. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah ayuu ruuxa muuminkii aaminsan yahay. Marka waxaynu u baahannahay Qur'aanka inaynu aqalkeenna ku akhrinno. Ciyaalkeennu kolkay Qur'aanka bartaan, in waalidku uu mas-uuliyad iska saaro oo Qur'aankii uu ka jeegareeyo, inay aqalka ku subciyaan. Haddii xaafadda laba saddex carruuri aanay ka dhiganin oo hal carruuroo qudhati tusaaleahaan xaafadda uu Qur'aanka kaga taxan yahay, xaafadaha jaarka ciyaalka iyaguna madarasada ku jira ayaa loo yeedhaa. Khamiista oo kale ama Jimcaha maalin maalin baa saloo loo sameeyaa, aqalkaa la isugu yimaadaa, Qur'aankii ku subciyaa la yidhahdaa. Subciskuu Qur'aanku ku sugnaadaa, aqalkiina wuu ku barakoobayaa. Markaasaa dadkii hore ay ducaysan jireen oo Qur'aanka la akhrin jiray oo mawliidka la akhrin jiray, markaasay aqalladu qaboobi jireen, barakada ciyaalkaa la arki jiray. Haddii roob la'aani ay dhacdo, ciyaalka uunbaa loo xooga madaxa saare la odhan jirayoo Ilaahay uunbay baryi jireen. Marka ciyaalkan aynu Qur'aanka baraynana, iyagana aynu Qur'aanka ku xoojinno.